Hashu maankayga gadaya mamasaar bay laqday buu yidhi. Ayu daaciyin ant, daaci nooceeya ayaa tahay? Man su'ila can cilmin fakatamah uljima yowma alqiyaamati bilijaami naar. Ninkii cilmi la weydiiyo qarya, maalinta qiyaame lijaam naara, xakamo naareed baa afka loo gelinaya. Hal qof baa badbaadayo shiikha oo cilmigaas leh, hadduu Ilaahay ka baqayo codkayga maqaya toobad keeno. Jilaani iyo Uweys waa laba addoon, laa yanfac walaa yadur, in loo yeertaana waa shirki, Qur'aan baana caddaynaya. Say tahay in loo taabsiiyo wa shaaa man shaaa wa abaa man abaa. Kii doona ha ogolaado, ha toobad keeno, kii doonaana ha diido. Insha Allah kelimadeenna maanta bisha Ramadaan oo 14 waxaan jecelahay inaan kaga hadlo addaaciya ila Allahi jala waculaa. Ayu daaciyin anta, su-aal ah ayaanu ka jawaabaynaa. Daaci caynkeeya ayaa tahay? Qof walba oo adduunkan joogaa waxbuu xambaarsan yahay, wixii uu xambaarsan yahayna maalinta qiyaamo ayuu la kulmayaa. Marka ayu daaciyin ant, daaci nooceeya ayaa tahay ayaan maanta ka dhiganaynaa kelimadeenna mixwarkeeda. Wa insha Allahu tacaala hadafka ku jira iyo wixii khayra ku jirana Ilaahay inuuna waafajiyo Ilahay baan ka rajaynaya. Sidaa ogtihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa bini aadamka hal dacwaa xaqa ah, waa dacwadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna nebigiisa ku ammaanay wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniiraa. Waa daaci Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeeraya Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waana siraajan muniiran sala Allahu alayh wasalam, nal ifaya weeye ama waa iftiin yacni bidhaamayo dadku ay fiirsadaan. Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waddadiisa cid kasta oo marta waxay dadka ugu yeerayaan wixii Nebi Maxamed uu dadka ugu yeeray oo aan khilaafsanayn waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cilmigii Ilaahay u soo dhiibay nebiga ayuu faafinayaa, waana cilmigii Ilaahay rasuulkiisu alla uu ka baryay midaan isaga ahayn alla inuusan siin. Maxaa yeelay cilmi laa yanfac waxa la yidhahdaa jira. Nebigu afar arrimood oo Ilaahay uu ka magan galay waxaa ka mid ah min cilmin laa yanfac. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa cilmi aan waxba anfacayn, wa nafsin laa tashbac, iyo naf aan dhargaynba, wa qalbin laa yakhshac, iyo qalbi aan adiga kaa cabsanayn, wa ducaa'in laa yustajaaba lahaa, iyo ducaa aan la ajiibayn. Waa xadiis saxiixa wey. Afartaasuu Ilaahay ka magan galay. Cilmi aan manfac lahayn, muxuu yahay cilmigaan nafciga lahayn? Waa cilmiga adigiina wax ku tari waayey, dadkiina aad wax ku tari weyday, oo ama aad qarisay ama aad ka run sheegi weyday adigiina aad ku dhaqanto. Ilaahay kuwa cilmiga inta la weydiiyey qarinayo rasuulkiisu wuxuu ka yidhi: man su'ila can cilmin fakatamah uljima yowma alqiyaamati bilijaami naar. Ninkii cilmi la weydiiyo qariya, maalinta qiyaame lijaam naara, xakamo naareed baa afka loo gelinaya. Xakamuhu waxaa la yaqaanaa, waxaa laga wadaa baalkan lijaamka fardaha iyo dameeraha afka loo geliyo, kaasaa afka loo gelinayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam ninka cilmiga leh oo cilmigiisii qariyey. Culimo badan baa dhooban. Xaqiiqduna waxaa weeye wixii aan isku haysanay nimankan maalin walba halkan kaga hadalno ama toddobaad walba ama bil walba oo ah Ilaahay keliyaha loo yeerto, iyo iyagoo odhanaya maya, saanaaba dhaqankii saxaabada ah, saanaaba islaamkii ah, awliyadii in lagu tawasulo Ilaahay loogu dhowaadaa xaqa ayay leeyihiin, ma qarsanayaan. Aaway culummadii marka? Miyaanay garanayn waxaas inay shirki yihiin? Way garanayaan, maxay u inkiri laayihiin? Maxaa yeele munkarka saddex qaab baa lagu burburiyaa. Qaab burburinba maaha, waa inkirid keliya. Xadiidkii saxiixa wada garanaysaan: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih. Maxaa ku xiga? Fabiqalbih. Qalbigu wax ma bedelo, wuu nacaa keliya. Marka qalbi ka nacid miyay marayaan keliya? Weliba qalbi ka naciddii nebigu wuxuu ku tilmaamay wadalika adcafu liimaan. Iimaan meesha ugu daciifsan way qalbiga keliya inaad ka nacdo. Awood waxay u leeyihiin codkooda iyo afkooda iyo muuqaalkooda inay shirki ku inkiraan. Maxaa ku dhacay? Su-aal iyaga loo dirayo weeye. Alculamaa aladiina yaclamuuna ana aladiina yadcuuna maca Allahi alawliyaa hum mushrikuuna xaqiiqiyiin. Kuwa og Ilaahay khayrkii oo loo yeertahay mushrikiin shirki ku jira inay yihiin ee haddana qaranaya, su-aasha iyagaan usoo jeedinayna.
Waxaa la yaab leh in la ii sheegay qaarkood in nin oday oo dhintay lagu tukanayo masaajidkaas weyn oo Rufeeci. Nin odayaa dhintay, odayaasha Soomaalida ka mid ah, ceelasha jooga, masaajidka inay diideen inay tagaan oo ku tukadaan oo ay jinaasada wax ka tukadaan. Markaan isqabsanana waxay leeyihin nimanku waa muslimiin, annaga maxaa nugu eedeynaya? Anigu haddaan tegi waayo walba gar baan ku lahaa. Rufeeci masaajidka lagu caabudo, ilaa keyrkii lagu yeerto, intaan la tago lama tukanaya anigu. Marka hore ama le ahlu shirki baa tihiin, warkayga maba qarsanba. Isagu muxuu banaanka ugu sugay jinaasadii? Waa diiday gudaha inuu galo si la ii sheego. Culimmadii timid wa hadhow bay jinaasadii qaadeen, waxay kula tukadeen qabuura. Oo muxuu masaajidka u geli waaya? Waa muslimiin walaalihiise. Hadduu muslimiin uusan u ogolayn, muxuu aniga igu eeda? Ma isoo garab istaago oo yidhaahdo shirki oo bax, balaayo Allah kugu rido, maan dagaal wada galno? Maya. Idan maxaa meesha ku jira? Hashu wuxuu yidhi ninkii odaygaa Soomaaliga ah, hashu maankayga gadaya ma masaar bay laqday buu yidhi. Maxaa adigu shirkigii ma inkiraysid, mushrikiintiina si dadban baad beri uga tahay. Annagu bannaankaan la taagana ma qarsanayno, weliba culimmadoodaan marti qaadaynaa. Waxaan leenahay kaalaya, Ilaahay ka boqo, toobadkeena. Dadka iyaga ku dhegganoo culimmada moodaya ayaanu leenahay maya, waa khaldan yihiin, ka soo hara. Qaar badan baa ka soo haray, waana wadaynaa, waa gurbinaynaa. Buur weyn oo shirkiga dhisan sa hadda wax yar uga jarayno, marka dambe dhulkaan la sameynaa Ilahay idinka. Waana dacwadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax istiraatiijiyado kaloo ka dambeeya ma jiraan. Wax magac lagu doonayo ama dhaqaale lagu doonayo ama maxaa kaloo ku jiri kara? Ilaahay keliya tuug, maxaa danoo ku jiri kara? Waa hadalkaasu kii mushrikiinta ay Nebiga ku yidhaahdeen waa xilligiisi calayhi salaatu wasalaam. Markii la yidhi alla keliya ha loo yeerto, waxay yidhaahdeen ina hada la shayun cujaab, arrin lala yaabuu Maxamed la yimid. Waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraad. Madaxdoodii way socdeen, waxayna isu dardaarmeen, wal ku sabra bay dheen, ku sabra arrinkan, diintiina ku dheganaada, ujeeddo kalaa ka dambayse, siyaasad kalaa laga leeyahay. Tawxiid siyaasad laga leeyahay maxay tahay aan ahayn Ilahay keliya in la caabudo? Awliyadaad baryaysaan iska dhaafa, malaa'igtaa ku tawasulaysaan iska daaya, Sheikh hebel waa dhintay, waa addoon adoo kale, faraha ka qaad. Ma intaasaa ujeeddo kaloo siyaasadeed ku jiri kartaa? Maya, alla keligiisuu yeero, wallahi waa diinu Muxamed. Waxay rabaan marka inaan labadanaba kala aamusno, is ixtiraamno, laba culumo ahaano, laba muslimiin ahaano. Suurtagal miya? Asaguna inuu Jiilaan u yeerto, anna alle keliya u yeerto, laba muslimiin ahaano, dadki aan la isku xadgudbin, culummada yaan la isdhibin la yidhahdo. Maxaa culumaa? Ma Abujahl baa culumaa? Ma Waliid bin Mugiira culumaa? Ilaahay khayrkii ninka u yeeranaya waddadii Abujahl buu haystaa. Inaan inkirnana waa cibaado Ilahay aan ugu dhowaanayno subxaanahu wa tacaala. Waa u yeernay ku weliba waxaan rajaynayaa kuwa waaweyn inay yimaadaan Ramadaankan gudihiisa ama bacda Ramadaan, Ilahay idankii. Waxaan usoo noqonayaa marka ducaadda garanaya xaqiiqda ka aamusay. Qaala subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun. Waa Qur'aan. Kuwa xaqiiqdii qarinaya markaan kitaabka ku caddaynay kadib, Ilaahay baa dhahaya. Xaqiiqdii iyo hanuunkii kitaabka lagu caddeeyey waa maxay? Maxaa ugu weyn? Waa tawxiid. Ninka qariyey ka war. Ulaa'ika yalcanuhum Allah, Ilaahay baa lacnaday baa le kuwaas. Wayalcanuhum allaacinuun. Cid kastoo wax lacnada waa lacnadaysa. Hal qof baa badbaadayo, shiikha oo cilmigaas leh, hadduu Ilaahay ka baqayo codkayga maqaya, toobad keeno. Ninkaas waa kii Allah sheegay: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Kuwa toobad keena mooye oo culimmadii xaqiiqda garanaysa awal aamustay ah, way toobad keeneen, camalkoodii bay walaajiyeen, dabeedna way caddeeyeen. Maxay ku badbaadayaan? Inay caddeeyeen. Wabayanuu fa ulaa'ika atuubu calayhim, kuwaas waan ka toobad aqbalayaa baa Alla yidhi, wa ana tawaabu raxiim. Ayu daaciin anta? Daaci caynkeeya baa tahay haddaad qarisay laa ilaaha ila Allah? Walnimayo bar arrintaa miisaankeeda ila eega. Haddiise weji bini aadan la rabo oo.
Oo dadku inay kaa caroodaan la diidayo oo maslaxa adduunya la fiirinayo, maxaa nebiga iyo ummaddii kale isku diray? Mu maslaxada eegto, dhanka kalena dacwada hoos ka soo wado. Maxaa lig ku siiya kaga hor yimid? Waddo kaleba ma jirto. Laa ilaaha ila Allah buu la hor istaagay. Ahlu shirki maxaan kaloo ula tagnaa? Ma salaada wanaajiyaan dhahnaa? Ma soonka si fiican u soomaan dhahnaa, annagoo ogna Ilah u shariig yeelayaan? Maya. Haa, ma zakada si fiican u bixiyaan dhahnaa? Waa maya. Maxaa la odhanayaa? Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Alla keliya caabuda, ilaah kaloo la caabuda, macbuud kale ma jiro, idima sugnaan. Way ogyihiin, markaasay xanaaqayaan, waa gubanayaan. Maxaa nala ka rabaa? Balaayadan maxay tahay? Balaayo kale meesha ma taal. Qur'aankaad akhrinaysa laftigiisaan kuu daliilsanaya. Qur'aankaa kuu diiday inaad Jiilaani iyo Uweys iyo Rufaaci u yeerato. Qur'aankaa kuu diiday inaad awowgaa ku tawasusho. Qur'aankaa kuu diiday inaad meyd wax u gowracdo. Qur'aankaa kuu diiday inaad xadrayso, bababaq iska tiraahdo. Qur'aankaan daliilsanayaa, xadiidka nabigaan daliilsanayaa. Tub ila Allah, tub ila Allah, Ilahay u toobadkeen baan leenahay ninka ahlu shirkiga. Aman daacigan maanta o dhan marna luqadda akrinaya, marna buluuqa akrinaya, ii sheeg aan akrinaya, fiqiga akrinaya, arkaya Ilahay in loo shariig yeelayo, hal maalinna aan ka hadlayn. Laga yaabo mara xoogaa saaxiibadii la joogo oo cashar wado inuu yidhahdo shirkiga Alla ma cafiyo, Ilahay in loo shariig yeelo waa baatil, Alla ma cafiyo, kana gudbo intaas bas. Dadkii loo shirkiga loo sheegi lahaa oo looga digi lahaa uma sheegayo. Kow, ma baahinayo. Qofkii tawxiidka waday ma garab istaagayo, ma ayidayo. Idan daaci noocee waay? Adaan ku weydiinayaa, boqolaal qof baa tihiin, hadeedan kunba gaarayne. Ninka Ilaahay keliya in la baryo dadka ugu yeeray Alla u shariig yeelay, nin Alla waxidaya tawxiid ma loogu yeeraa? Maya. Nin Alla waxidaya thabaat aliimaan baa la Ilahay hanagu sugo, waa la ducaystaa kaas. Laakiin kan Ilahay u shariig yeelaya maxaan leenahay? Daaci baa tahay. Marka shaqada aad haysaa daaci ku tahay. Salafkii iyo saxaabadii bal fiiri, dhaqankoodaa daaci ahaa. Waxaad arkaysaa markii Furus la qabsaday, muslimiintu galeen qarnigii, yani sanadkii 18aad, 16aad, 17aad, 9aad ilaa 20aad, dadkii reer baadiyaha ahaa ee Farisiinta ahaa ee dabka caabudaya, mujuusta ahaa, waxay arkayaan saxaabadii nebiga, dad kaleo taabiciin, muslimiin soo gelaya, ku ag tukanaya, cuntadooda karsanaya, amiirkii dabka uu babinayo, ciidankii kale qoryaha soo gurayaan, iyagii waxba aan weydiisanayn, Ilaahay caabudaya, kooda jiran kuwan daweynaya, danba aan ka lahayn. Waxay sheegaan oo run, hadalkay sheegaanna waa run, ballankay qaadaanna waa dhab. Dadkii dhaqankooday ku islaameen ayagoon waxba loo sheegin bay saa u fiiriyeen. Dadkan waxay dadkan xagge ka yimaadeen, aan beenta aqoon, aan khaa'imiinta ahayn, aan laba wajiilaha ahayn, wax kuu sheegaya haddii aad ku qanacdo ku qancinaya, su'aal haddaa weydiiso kaa qancinaya, aan kala sarrayn. Maxaa yeelay ninka amiirka ee muslimiinta ah iyo shacabka kale ee muslimiinta ah ma kala sarreeyaan. Iyaguna waxay yaqaaneen ninka tuulo yar xukuma oo la xambaaro, addoommadu qaadaan, nacash waxaa kalaa maal carshi oo kalea lagu qaado oo la babiyo. Kuwaana kii amiirka ahaa ee laga yaabo 100,000 ama 50,000 ama 30,000 oo ciidamaha hogaaminayay lagama garanayo kuwa kale, isagaaba qoryihii soo guraya ama dabkii babinaya, afuufaya. Markay arkeen ummaddan siman ee haddana akhlaaqda wanaagsan, dadkii qof walba wuxuu leeya: "Barniyo diinta sidaan idiin horseeday iisoo bandhig." Markaasuu u sharaxaya, u sharaxaya, waa ku qaadana. Fallaaxiintii reer baadiye o dhan maxay ku islaameen waagaas? Seef maaha. Seefta waxaa lagula dagaalamay waa madaxdii taaquudka laga leexiyey meesha. Shacabkii mujuusta ahaa dacwa la tusay, dacwo ficil oo nool oo soconaysa, maaha dacwo war ah. Anaa mana calaa manhaji salafi saalix, waxaan rabana iska cunayo, gaari qurux badan aan ku socdo, masaakiintina jidka daadsan yihin, saas maaha. Fuqaradiina adiga ka waxba asxaana u hayn maaha taa dacwadii nebi. Bal dadka haddaad diinta ku diraysaa, dadkaad diinta ku diraysaa, haddii adigii diinta dhaqankaagu mid foolxun uu noqdo, waxaad xambaarsan tahay baa la nacayaa. Haddaad rabto diinta islaamka in la qaato, adiga dhaqankaaga wanaaji. Adiga islaamku adiga ha ku tarbiyeeyo diinkaaga. Waxaan idin xasuusinayaa oon rabaa qof walbo meesha fadhiya inaan xasuusiyo gaalkii la ohan jiray Rustum, dagaalkii Qaadisiya ee sanadkii 18aad ee hijrada ka dhacay meesha la yidhaha Qaadisiya. Waa dagaalkii ugu weynaa oo Furus iyo muslimiinta ay galeen. Ciidamada muslimiinta dhowr iyo 30,000 bay ahaayeen, ilaa 40,000 bay ahaayeen.
Waxaa hogaaminaya saxaabi la yidhahdo Sacad ibn Abi Waqaas, oo cashara mubashariin fi ljanna, waa macruuf, waa wada taqaanaan. Dhanka gaaladan waxaa hogaaminayey waa ku-xigeenkii boqortooyada, ninka boqorka ninkii ku xigay, isla markaa ah taliyihii ciidamada, dhaxalka boqortooyada ninkii iska lahaa buu noqon lahaa, oo marka hore uu boqor ku qabsan rabay meesha. Waa Rustum. Wuxuu yidhi muslimiinta intaan dagaal dhicin buu yidhi, bal cid ii soo dira ila hadasha oo ujeedkiina ii sheegta. Sacad wuxuu diray Rubciy ibni Caamir Asadusiy. Rubciy ibni Caamir oo saxaabi, saxaabigii oo socda u tegey. Markaasuu yidhi, maxaad naga soo doonteen? Carabee magaaja idin haysta, timir miyaan idiin raraa mise xoogaa waxaa weye waa ismaamuli weydeen? Marka saaxiibkiin dhintay buuq baa dhexdiina ka jira, hogaamiyaan idiin soo dirnaa idin nidaamiya. Ilaa carab iska addoonsadaan oo markay islaayaan hal guddoomiye loo soo diro oo kala saara oo say doonaan u gala wuu arki jiray. Hal qof baa loo soo diraya waddan dhan, kiibaa isu keenayo, wakiil wuxuu ka yahay dowladdii weyneeda Furus. Markaasuu kala hagaya, intuu rabu guddoomiyayaal uga dhigaya, isagaa xukumaya oo wakiilka UN envoy. UN envoy ma taqaanaa? Qofka English garanaya garanaya, kaan garanaya nasiibka. Marka gaalkaasi muxuu samaynayaa? Mujuusta wuxuu kala xukumi jiray carabti. Marka ma waxaa u baahan tihiin buu yidhi hal nin oon idiin soo dirno oo idinkala xukuma markii saaxiibkiin dhintay. Saaxiibkiin wuxuu ka wadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rubciyii wuu dhegaystay. Mase gaaja idin haysto, faqrigii idin qabtay, cuntaad naga soo doonteen, timir baan idiin rarayaa bir, dagaalka iska dhaaf, timir iyo canab iyo barwaaqa dhulka naga taalo waa idiin raraya. Dood kale ma gelin Rubciyi, dhegaysuu yidhi, naxnu qowman, anagu qoom baan nahay, ibtacahana Allah, ilaahay baa na soo saaray, qoom Alla soo saaray baan nahay, linukhrija, si aan uga saarno, man yashaa min cibaadihi, wixii uu doono addoommadiisa ka mid a, min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Addoommada Alle inaan ka saarno addoommada addoommada caabudaya oo aan u saarno rabbi alcibaad in la caabudo. Wa min diiqi dunya ilaa sicati dunya waalaakhira, ciriiriga adduunka inaan ka saarno, ballaarka aakhira iyo adduunyo inuu fahmo aan u saarno. Ninkan dhahaya adaan waxaan kaa saarayaa mugdiga iyo ciriiriga, dharka uu qabaa waa dhar nin carab baadiye oo soo safray dharkiisoo kale waa kana, dahab baa ku raran, meel carshigu ku fadhiya dahab baa u daadsan, waa la babinaya asaga iyo ciidamadiisuba, nimanka saraakiisha la fadhiya xariir bay ku labisan yihiin. Muslimku wuxuu rumaysan yahay ciriiri buu kani ku jira. Wa min diiqi dunya ilaa sacati dunya waalaakhira, ciriiriga adduunkan kaa saarayaa buu yidhi. Wa min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam, jawrka diimaha kale inaan ka saarno dadka oo cadaaladda islaamka aan ugu yeerno, taasaa Ilaahay noo soo saaray buu yidhi. Eniyo toobadkeen, saddex arrimood baan kuu soo bandhigayaa buu yidhi. Inaad islaamto, halkaanaan ka laabanayna, ood qirto an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamedan rasuulullah. Hadduu qiro, dabkii la caabudaya waa la daadinaya, Ilahay keliya la caabudaya. Dabkan uu weyneynayo muqadaska u yaqaan oo Allaan ugu dhowaanaya uu leeyahay ninkan waa la weye, waa nin diintiisa awowayaashii asaga ku dhaqmayeen aad tiri ka dhaqaaq. Midda labaad buu yidhi, jizyaad bixinaysaa, maxaana majuusta nabigu jizyu ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Tan saddexaad buu yidhi, waa inoo seef, 3 beri baana kuu qabtay. Yaa qabanaya 3 beri? Hal saxaabi oo lasoo diray. Ninkan wuxuu wataa 145,000 ciidan ka badan, 30 maroodi baa la socda. Wuxuu rumaysan yahay carab oo dhan uu qaqaban karo. 3 cishaan kuu qabtay buu yidhi, ama waad islaami ama jizyaad bixin, haddii kale maalinta saddexaad seeftannada dushaada ka eeg. Wuu yaabay gaalkii. Ninkan weliba waxaa la markuu soo gelayey wuxuu watay dameer. Riwaayaadka qaar waxna baqal buu watay. Rooggii loo dhigay buu ku dul socodsiiyeyba. Waxaan roogba uma arkay isaga, waxba lama ah. Kaasna waxay rabeen inta roogga la dhigo oo lagu soo lugeeyo oo meeshan barkimihii meelaha yaallo dahabka midkood ka samaysnaana dameerkiisuu ku xirtayba, waxba dan kama gelin. Fallaarihii iyo warmihii uu watay buu la soo aaday. Way hor istaageen. Adinkaa ii yeeray buu yidhi, ma iska laabtaa mise sideeda ana u labisan baan la kulmaa ninkan? Ka leexdu yidhi, dhaafa. Isagoo qalabkiisii watuu soo hor fadhiistay. Yaa Rustum, tub ila Allah buu yidhi. Ninkii 3000 oo sano boqortooyo soo ahaa kibrayey wey. Waxaa loogu yeerayaa waa maxay? Min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Wataa dacwadii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam.
Dadka in laga saaro addoonnimada addoonta addoomma u yihiin, makhluuq ay caabudayaan, ay caabudaan khaaliqu lkown, laa ilaaha ilaa huwa. Wataa dacwadii Nabi Maxamed alayhi isalaatu wasalaam. Nin kastoo dacwadaa qaadana waa la colaadinaya. Waxaan leeyahay marka culummada wejigooda ilaalsanaya, xaqiiqdiina garanaya, ittaqi llah, Ilaahay ka baqa. Qofna ma jeclo dadkiisu inay naar aadaan. Nin awliye baryaya ama munaaqib ku dhaqi inuu ahlu shirki iyo naar u socdo, wallahi waad ogtihin, wallahi waad ogtihiina. Dadka xaqa ugu yeero, ha ka qarinina. Cimaamad iyo khamiis keliya intaan u gashano dadkii aana diin uga dhigin. Aawi caqiidadii? Ma maraa diintu? Caqiidadii asiilkahayd aawi oo Nebi Maxamed iyo ambiyadii la yimaadeen? Anlaa tacbuduu ila Allah, inaydan caabudin Ilaahay mooye cid kale. Waxaan qisadeeda kusoo gabagabaynaya sheikh hadda ku dhintay Masar, raximahu llah, Abu Isxaaq Alxuweyniy. Masar waa ogtiina, Soomaaliya ay qarsan noqonaysa markay qabuuriyiin noqoto, waa hoyga qabuuriyiinta iyo shirkigaba. Waxaa ku aasan Axmed Albadawi iyo Axmed Arufeeci. Rufeecigan ceelasha maskiin waay, waa yarye marka loo fiiriyo. Kaas Rufeeciyiin baa loo yaqaanaa. Masar buu ku aasan yahay. Waa dad aad u badanba, Rufeeciya la yidhahdaa, waaba firqo dhanba. Iyo Axmed Albadawi, 6 malyan, 7 malyan, 8 malyan baa ku tawaafaysa qabrigooda Masar waa. Marka dacwo tawxiida ayuu wadaa oo manhajkii salafka saxiixa ah. Meel tuulaa buu yimid, marka isagaa ka sheekeynaya. Allah u naxariisto Abu Isxaaq Alxuweyni, ama 2 sano ama sanad iyo bar buu mootan yahay, mar dhow buu soo gaaray. Muxadidkii ugu cilmi badnaa baa la sheegay inuu ah Masar xilligii dhowaa calaa manhaji salaf saalix. Wuxuu yidhi dadkii baan u nimid, waxay iska ilaalinayaan ereyga asalaf. Salafi hadday maqlaan ka carara la yidhi, ka carara, waa shar, waa khatar. Salaf micnaheeduna waa maxay? Waa dadkii hore, ujeeddo kale ma leh. Salafu saalix iyo waxaa jira salafu taalix. Salafu saalix waa saxaabadii, waa nebigii, waa saxaabadii, waa taabiciintii, waa taabicu, waa quruun almufadala, saddexda qarniyo ugu horeysa wey, oo alla rasuulkiisu sheegay, yani khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarniyada waxaa u fadli badan kaa noolahay buu yidhi, kadib kuwa ku xiga, kadib kuwa kale kusii xiga. Idan salafu saalix waa dadkaa hore ee nebiga raacay. Haddaan dhaho marka salafi baan ahay, micnaheedu waa maxay? Anigu dadkii hore aan ku dayday wa, anigu dadkii hore ayaan ku dayday ee micnaheedu wax kale maaha. Waxay caddaynaysaa dadka hore shirki ma ogolayn. Nimankan maxay xambaarsan yihiin? Manhajkii salafka. Hadday dhahaan salafu saalix madhabkiisaan wadnaana, waxaa cararaya mujtamacii baa yaacaya. Kitaab buu ka bilaabay meeshii tuuladaad sheikhu. Marka markuu xadiid aayad akhriyaba, arrinta anigu sidaa uma fasirin, waxaa sidaa u fasiray salaf. Hadduu yidhah waa masaajidka waa la banaynaya. Waxaan oran jiray buu yidhi quruun lmufadala way ogol yihiin, qarniyadii fadilnaa ayaa sidaa u fasiray. Minhum Ibnu Cabaas wa minhum Cikrima wa minhum Mujaahid wa Qataada abuu dhihi, wuu kasii gudbi. Qarniyadii fadilnaa u weydiiyeen, waa wada yaqaanaan, maasha Allah, saxaabadii, taabiciintii, taabicu taabiciintii. 2 sano iyo bar markuu ku waday, markii arrin laga hadlo, arrintan waxaa qaba salafkii baa qaba hadduu dhaa, maxaa dhacaya? Waa la guuraya. Hore waxaa loogu qufulay soo kuwan meeda arag le, waxaan wahaabiya la dhahaaye iska ilaaliya. Ma Ilaahay keliya hala caabudaa wahaabiye la dhahaa? Bal aad u fiiriya adinka, Maxamed ibni Cabdilwahaab waa meel, waa magaciisii. Wahaabna waa Allah subxaanahu wa tacala, waa min sifaatihi. Marka maxay bilaabeen? Wowgii inay nuun ka dhigaan, nahaabiyay dheheen. Waa nooc dagaala. Marka qofkii maxaa la dhihi? Saasay wahaabiyada qabtaa, wahaabiyadu saasay qabtaa. Ninkan wuxuu iska ilaalinayaaba wax wahaabiye la dhaho. Wahaabiyana magaceennaba ma ahaba, muslimiin baana. Huwa samaakum almuslimiin. Ilahay muxuu ku magacaabay dadka? Muslimiin. Wahaabna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka sida loo qufulay kuwan baa kuwaana loo qufulay kuwa, laakiin ereygan waxaa ka badnaa ereyga salafi. Salafi hadda salafi waxaa iska noqotay magac xataa kuwo iska ganacsadaa samaysteen. Manhajkii salafka ciddii ka run sheegaysaay wuu nacaya ahlu shirki, asaga waa isnacayaan, asaga ahlu bidci waa isnacayaan. Haddaa aragta nin salafina ah, mushrikiintina u saxaabatumayaan, salafi ma aha kaas, salafi ma ahan, waa sheegad. Wax walba soo sheegad ma leh, waa mascuun baa le, sheegad wey. Marka waxaan dhahnaaba marka la weydiiyey masalo asranta waxaa qabay Imaam Shaafici wuxuuna noolaa qarnigii labaad, wuxuu dhintay 204-tii. Maasha Allah, walle maasha Allah. Haye, wad wad arrin kaluu sheegaya. Ma haada yaa sheekh baa la leeyahy. Markaasuu aniga sidaan kuma fasirin. Oo yaa ku fasiray? Quruun almufadala. Man minhum? Yaa ka mid a? Sufyaan Athawriy baa ka mid a, 100 iyo intaasuu dhintay. Awsaaci baa ka mid a, 100 iyo intaasuu dhintay. Ha haulaai haulaai oo quruun mufadala waxay sugayaan hal mar inuu salafi dhaho, waa dhihi waaye, afkiisu ka ilaaliya. Nimankii dadka ku diray ninkaan iska ilaaliya waa qoladan. Maxaad iska ilaalinaa dhan? Intuu wax noo sheegayo o dhan quruun almufadala hala raacuu leeyahay, soo sax ma ahan bay dheheen. Shacabkii bay ka wadan waayeen. Suu ugu waday ugu 2 sano iyo bar markuu waday ayuu yidhi, ma taqaanaan micnaha salafi? Markaasay dheheen, maya. Quruun almufadala ma idin sheega? Ha, maasha Allah, kuwaas Allah xafido, Allah u naxariisto, kuwaasaa salafi la dhahaa buu yidhi. Ha, hadday fahmeen. Muxuu adeegsaday? Xikmada magacan keliya inuu ka qariyo, caqiidadiina afuufo, maalinba shirkiga rujiyo, bidco rujiyo. Ummad fara badan baa soo baxday. Kuwii aaryada dadka ku shubayey way og yihiin, iyaga way og yihiin, oo kuwii hadda nala doodaya way og yihiin inaan xaq ku taagana. Wallahi way yaqaanaa manaaqibkuna baatil yahay, laakiin shacab buu haystaa. Si aan shacabkii uga cararin bu wuxuu ku leeyahay, iyaakum, nebigiyaa lagugu dirin. Mid habeen dhawata oynaya maaragte internetyadu yaalla, nebigiina yaa laydinku dirin, maxabada nebigiina yaan laydin nacsiin. Fiq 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 buu iska siinaya. Maxaa dhacay? Mawliidka ninkii nebiga aan xusin, magaciisa aan sheegin, nebiga aan ku sallin, raxmad Ilaahay ma arkaayo. Babababa waa ooyaya. Ninkii dadkii wuxuu uga dhigayaa in dadkan kale mawliidka diidani nebiga diidan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Qofkii maskiinkaa ama habartii maskiinada ama odaygii aqoonta yaraa muxuu is leeyahay? Maasha Allah, cabaar markuu joogo ku salliya nabigu dhihi, markaas alla rabbi salli cala alxabiib alqaadaya. Cabaar markuu wado haddana leeyahay meeshuu kasii wadaya. Dadkii muxuu uga dhigayaa nin nebigii jecel, kuwaa mawliidka diidana nebigii diidan yihiin. Asagu waa og yahay, oo haddaan weydiino xaggee ka keentay, meelay ku sugan tahay male, wuu og yahay. Saxaabadiina ma aanay yeelin, khulafaa raashidiin ma aanay samayn mawliid. Waxaanu samaynay diintii Nabi Maxamed inaan ahayn, isaga cilmi buu u leeyahay, laakiin muxuu gacanta ku haystaa? Shacab. See looga goynaya marka? Sidii Abu Isxaaq Alxuweyni haddii la yidhaha hala sameeyo oo ha laga qariyo, meelo kale ha lasoo marmaro, meel la maroo kale ma haysaan. Dadkaasu carab bay ahaayeen. Quruun lmufadala wax la yidhahday yaqaaneen. Qabuurigana quruun mufadala miyuu yaqaana? Haddaan maanta intuu tagana quruub lmufadala qabay, qarniyadii hore qabay, qarniyadii sheegaya waa maxay? War Uways ma qabay, Jiilaani ma qabay buu ku dhihi. Marka inaan toos u taabsiina, Jiilaani iyo Uways waa laba addoon, laa yanfac walaa yadur. In loo yeertaana waa shirki, Qur'aan baana caddaynaya. Say tahay in loo taabsiiyo wa shaaa man shaaa wa abaa man abaa. Kii doona ha ogolaado, ha toobad keeno, kii doonaana ha diido. Marka ducaadda cilmiga u leh masaladan maanta waxaa la haystaa qof walba ama dad badana boqolkiiba intaas waxay heli karaan inay si fudud u gudbiyaan dacwadii Islaamka, dacwatu tawxiid. Cidda aan qarinayn meel walba inta gudbi gaarsii, inta duubatid gaarsii, memoriga gaarsii. Qofku markay dhegiisa wax ku dhacaan laba mid buu noqonaya: inuu waxaan ogolaado, inuu ka shakiyo u baaro, iyo inuu diido. Adigu dacwadii nebigaa wadataa. Ummaddeena iyo dadkeena waa ka buuxaan. Akharu naas ahlu shirki waay. Ninkii iska indhatirayow, dadka badankiisu shirki baa la dul fadhiya. Mid xeerka dolka dul fadhiya, mid qabuura dul fadhiya, mid fuquburaalo dul fadhiya, iyo ayaamo iyo mingisiya rooxaan laga shidayo. Dadkii shirki baa la tegey. Badbaadaa loo baahan yahay. Badbaadana si kale maa, waa dacwadii Nabi Maxamed oon meelna looga leexan, laa sharqan walaa garban. Marka waxaan rabaa ninkii Ilaahay rumeeyeyow, ka run sheeg dacwadan, fuli. Adiga haddaadan waxba sheegi karin, kan sheegi kara codkiisa fuli, ama inta soo wadi wadaad xaqa sheegi kara kaalala shiikow dadkan u sheeg, adigu la taagnow, isagii baa u sheegaya. Adiga maxaad samaysay? Ha, adaa isu keenay hadaf dacwadan o dhan adaa sabab ah. Isu abaab inta qaar meel isu keentay, mid yaqaana u yar kaalaniyo la hadal bal adaa igu dhaamee, dadkan wax u sheegdhe. Daaci baa taa, saasaa daaci ku tahay. Ama waxaaba ka fududba memory soo duubo, u tuur un makhaayadaha ka shida, makhaayadaha tawxiidka shida, ha maqlaan. Diintii Nebi Maxamed baad faafinaysaa. Dadka marka ahlu shirkiga waa gubanayaan, ahlu tawxiidkana waa soo dhaweyna. Maasha Allah, muxaadarada niyo ii tuur buu ku dhihi, la asagaa tawxiid rumaysan soo maaha. Ahlu shirkigana muxuu dhihi? Intuu shaaha cabayaa dhibaya, war meeshaan maxaa masiibada maanta laiskugu yimi?
Midna waa fadhinayaa oo iska dulqaadanaya, wuxuu iska dhigaa nin xariif oo dulqaad badan oo waxaan waxba aanay u dhimayn. Kuwad marka ku garaac. Aakhirka maxaa dhacaya? Ninka caaqilkaa waa fikiraya. Markuu gurigiisa tago ayuu fikiraya, war waxaan la sheegaya hadday tahay shirkigii nebigu la dagaalamay oo kii ku dhintaana naar aadayo, war xaalkaagu seeye. Shaydaanka xag ka soo gelaya wuxuu leeyahay laba daaci. Shaydaanku wuxuu leeyahay maya, yaan lagu sirin, aabbahaa ma naar buu aaday? Aabbahaa waa ku dhintay. Adeerkaa ma naar buu aaday? Sheekh hebel ma naar buu aaday? Horniya oo isdeji, ninkaan shalay yimid yuusan kabaa. Shaydaankii baa dhahaya. Maalin dambe haddana makhaayadii ha yimaado. Qaar waa aragna saa wax u raadiya, war kii meelahan bidciga ha hadli jira aaway u dhihi. Wuu rabaa waana shakisan yahay. Muxuu leeyahay? War bidcigii meelahan ka qaylin jiray yaa arkay. Markaasoo dhow mar maalin dambe waxaa laga yaaba inuu kuu soo dhawaado, agtaada fadhiisto. Awal xagguu fadhiyey, waa soo durkay, agtaaduu soo fadhiistay. Telefon number inuu kaa waxbaan ku weydiin doonaa shiikha, mar baan kusoo nambarkaaga isii. Maxaa gaadheen? Waa soo dhawaaday. Dacwadii shaydaankuna waa ku socotaa, tii ilaahayna waa ku socotaa. Tii ilaahay adaa wada xambaarsan, tii ibliiskana waxaa wada qabuuri. Shiikooda markuu war shiikow arrintaanaan soo arkay, war ma meeshii baa tagtaa? Mar dambe haddaa halkaa tagto raxmadduba kuguma soo degayso. Hadda ninku wuxuu leeyahay ilaahay keliya la war ka fiirso, ilaahay keliya waa lagugu gabanaya, laakiin diintu halkaa uma dhaafsiisna. Ma saas ahaa? Maalmaha laga yaabo inuu kaa gabado, maalinta afraad ama shanaadna wixii sheekadii ninkii uu haddana dhibsayo, bal bidcigii soo fiiri maantana. Kuwad adigu kuwad ilaa marka dambe uu gaaraniyo daliil baa la isweydiiyey. Shiikow kaala daliilkan ma daliil bu ayaa qabuuri? Shiikow waa waxaa dee la dhuunteen aawey? Ma ka maqan yihiin Muqdisha? Maya, waa badan yihiin ka tviyada fadhiya. Magacyadoodan weliba ma magacaawna, bal inay isxanaajiyaan oo soo boodaan. Aawey? Waxaa loo waayey way og yihiin inaanay daliil hayn. Munaaqib baa saxa dad la hor iman karaa? Maya. Ilaahay khayrkii in la baryuu wataa, annaguna ilaahay keliya in la tuugaan wadnaa. Wallahi banaanka uma soo bixi karo. Hadduu soo baxana waa mid ilaahay ugu talagalay inuu jababa. Maxaa yeelay hadduu hadda hadalkii ku qanci waayo, habaar baan ugu darayna, waa la ishabaaraya. Fanajcal lacnat allahi cala alkaadibiin. Waxaan rabaa marka inaad kulligiin ducaad noqotaan, dhegaystayaal keliya maaha, fididayaal. Maxaad fidinaysaan? Dacwatu rasuuli illaahi calayhi salaatu wasalaam. Shirki baad la dagaalamaysaan. Salaad fidiya idima dhihin, waa tukadaan dadka badankii. Soon maaha, waa inta badan waa la sooman yahay. Wax soomanayn baaba yarba maanta. Hal hal tuug iyo hal moorya waa sooman yihiin, soon kala hadla maaha. Altawxiid taasaa lagu kala tegaya, laba lagu kala baxaya. Dacwatu Muxamed wa calayhi salaatu wasalaam, dacwatu Muxamed baa la fulinaya, waa la gaarsiinaya. Nin kastoo kari karow ilaahay diintiisa xambaar, dacwada Nebi Maxamed xambaar. Waa ku dhibsanaya, magacyo badan baa lagu bixinaya, khatar baa xataa laga yaaba naftaada in loo geliyo, laakiin waa diinu Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Xambaara oo fidiya oo ku qan. Weliba culimmada qaranayso xataa maxaa idinku dhacay? Hadduu wuxuu xaq yahayna garab istaaga, hadduu baatil yahayna hor ka hortaga. Laakiin ha aamusto adoo shiikha meeshiina shirkii tawxiid isku hardinayaan, adiga maxaa tahay? Shirkii tawxiid baa isgaraacaya, adoo shiikhana xaggaa fadhiya waa aragtaa. Waa inaad mid la safataa, waad ku khasbantaa. Meel dhexa ma jirto sheekh, meel dhexa ma jirto. Marka insha Allah nafteyda tiinna waxaan u dardaarmayaa inaan noqono daaciyan ila Allahi biidnih, kuwa ilaahay dartii dadka ugu yeera, aan dhaqaale kaga rabin, weji aan kaga rabin, sumcad aan kaga rabin. Laa ilaaha ila Allah la fidiyo, la fidiyo. Kamana suulayno insha Allahu tacaala inaan hawshaa wadno xataa tanfarida saalafati. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.